Gobolkan Togdheer markan maro waxaan arkayaa calan ka taagan oo magaaladoo dhan suran, in badanna aan arkayay oo aan ahayn calankii Somaliland.
Siyaasi Aadan Jaamac Cabdilaahi oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Togdheer, kana mid ahaa murashaxiintii doorashadii golaha wakiilada Somaliland ka tartamay gobolka Togdheer, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Togdheer. Waxa uu soo hadal qaaday siyaasigu idaacadda Raadiyo Hargeysa oo aan ka shaqayn gobolka Togdheer muddooyinkii ugu dambeeyey, isagoona sidoo kaleeta tilmaamay calan aan ahaynka Somaliland ee dastuurka lagu qeexay oo ka taagan magaalada Burco. Siyaasiga arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Guud ahaan xaaladan gobolka Togdheer aada iyo aad bay wanaagsan tahay. Marka laga leeyahay xaaladda gobolka Togdheer, waxyaaba badan baa laga qiimeeyaa nabadgelyada gobolka, iyadoo Somaliland oo dhan ka jirta nabadgelyo taami, haddana gobolkan Togdheer waa gobolada ugu nabadgelyada badan leh imika xaalada xilligan aynu ku jirno. Waxaa ka jira xagga kale haddaynu eegno, abaar baa ka jirto, roobabkan ka da-aya gobolada kale weli ma soo gaadhin, walow aanay xaaluf ahayn oo caws leedahay, haddana abaar baa ka jirta weli oo roobka kama diin xagayada. Waxaa kaloo ka jira gobolkan markaan xaaladiisa siyaasiga ah soo galo, waxaad moodaa inuu Somaliland ka yar go-ay. 50% dadka ku dhaqan gobolkani waa reer miyi, waxaanay gobolka kala socdaan axwaashiisa iyo dalka, waxay kala socdaan ilaacadda Radio Hargeysa. Ilaacaddii way ka maqan tahay hawada, waxay ka bartaan wax xaaladda gobolka iyo orientationka iyo siduu dalku marayana way kala socdaan. Markaad imika marto gobolka, meelo kala duwan oo gobolka ka mid ah waxaa ka baxaysa ilaacada aan tii Somaliland ahayn. Marka culays badan bay ku haysaa ilaacaddaasi hawada ka baxday. Gobolkan Togdheer markan maro waxaan arkayaa calan ka taagan oo magaaladoo dhan suran, in badanna aan arkayay oo aan ahayn calankii Somaliland. Calanka qaranku waa waxyaabaha ugu qaalisan, dastuurkaana caynkiisa iyo midabkiisa iyo wuxuu yahay baa sharaxay. Qodobka toddobaad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay farqadiisa koowaad baa tilmaanta calanka Somaliland. Calanka Somaliland waxa uu leeyahay saddex midab oo ka ugu sarreeya yahay akhtar ay ku qoran tahay towxiidku af carabi, midabka labaadna waa caddaan oo waa ka dhexe, waxaana ku qoran xidig madow afargeesa, ka u hooseeyana waa casaan saafiya. Marka magaalada waxaa aada ugu taadsan calamo aan ahayn noocaas oon xidigtii ku qorayn, isla mar ahaantana tawxiidkiina aan lahayn. Waxaan sharafa waxaan kala hadlay maamulka iyo maayirka degmada, waxaana ii sheegeen inay si dhaqsa ah uga rogayaan.
Aadan Jaamac Cabdilaahi sidoo kaleeto waxa uu ka hadlay doorashadii dalka ka dhacday 31-kii bishii May sanadkan aynu ku guda jirno. Waxa uu tilmaamay isbedeladii kala duwanaa ee dalka ka dhacay.
Dalka waxaa ka dhacday doorasho aada iyo aada u wacan, oon odhan karo doorashooyinkii ka dhacay way tii ugu wanaagsanay. 95% waxay ahayd okay. Shanta ciddii lagu jiibsadaa waxaa la yidhaha immaterial baa la yidhaahdaa, wax ka soo qaad ma leh. Dalkana sumcad badan bay usoo hoysay, waxaana guul kale ahaa isbeddel iyo dhalinyaro badan ayaa ku guuleystay degmooyinkii, sida Gabiley oo walow hore u joogay haddana nin dhalinyaro oo aada u firfircooni haysto ku guuleysto guddoomiyennimadii. Hargeyso oo kale iyo Burcaba dhalinyaro loo hanweeye baa qabsatay. Gobollada kale waxaan uga reebay dee isbeddel kama dhicin, dad primitivekii hore ayaa haysta oo wax change-gaa dalka ka dhacay Ceergaabayo iyo Berbere iyo kale dee isbeddel ayay dadku aada u doonayeen, dadka 90%. Laakiin dareenka dadka ku nool gobolkaas halkay haakaha yidhaahdeen amaba ay heleen dareenkoodii ay heleen ama waxay rabeen ay heleen waa saddexdaa gobol, inta kale shacabku waa afduuban yahay.
Hadalhaynta maalmihii ugu dambeeyey kasoo cusboonaaday caweysyada dhalinyarada isugu timaada ee magaalada Burco ayaa waxa uu ka hadlay siyaasi Aadan arrintaasi iyo aragtidiisa ku aadan.
Dee dalku qawaaniin iyo shuruuc buu leeyahay, waxaana muhiima dadku inay bartaan dastuurkooda, xeerarka dalka lagu maamulo, haraansiga iyo kala sarreynta maamulka iyo cidday qusayso.
Waan arkayay culamo badan oo ka hadlaya kaa. Waxaan leeyahay, wax allaala wixii dee dalka diinta Islaamka ka soo horjeeda waa in laga soo wada horjeestaa. Dhalinyaradana wax allaala waxay diintu u fasaxayso in loo fasaxo, waxay diintu u fasaxayso in loo fasaxa baan leeyahay. Waxaan se mood aan arkayaa iyadoo laleeyahay maayarku muxuu wax uga qaban leeyahay dalka. Gobolka madaxweynuu leeyahay, dalku madaxweynuu leeyahay, gobolkuna madaxweynuu leeyahay, oo waxaa barasaabka waa madaxweynihii gobolka. Inagoo ka wada mas-uula oo culimmadu mas-uul ka tahay oo inagu mas-uul ka nahay, haddana waxaa loo igmaday waa wasiirka diinta iyo awqaafta iyo iskuduwaha gobolka iyo barasaabka.
Ugu dambeyn, loolanka shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland ayuu ka hadlay siyaasi Aadan, waxaana uu fariin u diray murashaxiinta iyo bulshada reer Somaliland.
Arrinta baarlamaanka, laba nin oo Somaliland dara oo xushmad iga mudan ayaa u tartamaya. Labada mas-uul waxaa Ilaahay ku wanaajiyey waxay haystaan miisaan ama wax lagu bardaamiyo CV-gooda. Labaduba dalka qarankan way u soo shaqeeyeen, wasiiray ka soo noqdeen. Marka dee hala bardaamiyo CV-gooda, dub ha loo eego keebaa Somaliland wax u qabtay, keebaan se u qaban. Marka CV-gooda ha lagu kala doorto.